Haddana waxaan soo dhaweynaa barasaabka countiga Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane.
Duulijahara iyo Gaaris iyo Dhadhaab kalay dhoolehaysi dhabadhanta ugu tune. Dhowr Ducaala iyo Cali Bunow dhabti dhiiga Soomaalinimo mayna dhinac marine. Geesigii dhiiranaha Yuusuf Xaji dhabti Soomaaliga dhibtaysan wuu ka dhiidhiya.
Bismillahi rahmaan, asalaamu calaykum. Reer London, ma fiicantiin? Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen taniyo daraad markaan imaanay, sidaad u soo baxdeen, aad baad u mahadsantihiin. Khayrna Allah idin siiyo. Waxaan nahay ummad Soomaali oo meeshan iskugu imaatay. Annaga wax badan baan idiin imaanay. Waxaan idiin imaan jirnay annagoo baryootamayno oo idin leh waan taaganahay, ha lii codeeyo, faatixada ha lii maro, garab ha lii noqdo, telefoon cidi ha liigu diro. Maanta waxaan u soo noqonnay inaan idiin sheegno dhibkii berigiina hayay Ilaahay baa naga bixiyey. Annagoo madax ah oo countyda Gaaris badi ka imaanay, Mudane Yuusufna uuna soo raacay oo dowlad ah, yaan maanta idiin imaanay. Waxaan kaloo aan aad ugu farxaa meel walbo adduun weynaha aan ka tago oo aan safar ku tago ama socdaal aan ku tago, waxaa iigu farax badan markii aan la kulmo dadka Soomaalida ee waddankan degan ama magaalada degan. Midnimadiinna faraxeeda ka muuqdo, xishmadda aad noo haysiin, sidaad noo soo dhawaysiin, mar walbo meel walboon u kici waxaan ka sii fikiraa dadka meesha aad ugu tegi doonto sida aan kula kulmi lahaa. Mheshimiwa Aadan uu sheegay, Soomaalida markay ku jeclaatana aad bay kuu jeclaan, laakiin jeceelkeeda waa wax soo gaaban oo wuu daba dhammaanay, 3 bilood wuu daba dhammaaday. 3 bilood aad baa lagu ammaani, si fiican baa lagu soo dhaweyni. Wixii saddexdaa bilood ka baxsanna cadaab agteeda lagu geyni, cay iyo wax xun oo lagaa sheego. Midda Soomaaliya maanta la waa untaa, wax xumaata ma jirto, wax xad dhaaf ma jiro. Siyaasi baa soo socda, dowladna haddee Soomaali intaan baa laga filaya maanta wax dhib oo weyn oo jira male. Haddii ti Ethiopia waan ka hadli doonaa, ayada nabad laga helay. Maanta wax lagu qaybsan yahay meeshan uu jirin oo aan wada idin leh annagoo waxba noo dhexaynin. Aniga waxaan rabi lahaa dadkiina qurba joogta eeg inaad tashatiin.
Carruurta sidii wax lagu bari lahaa oo cilmiga aad wax ku baran lahaydeen, becsharada meeshaas aad wax oga noqon lahaydeen, haddii la tashado fog baa la gaari karaa. Waxaan rabaa inaan idin faro inaad tashatiin oo mid noqotiin oo meeshaad joogtiin, meeshaad ka imaateen, waxaad berri noqon kartiin, hadday siyaasi tahay, hadday becsharo tahay, inaad iskugu imaatiin. Itoobiya maanta nabad baa jirtaa. Waxaa jirtay dhibaato dhex taallay dowladda Itoobiya iyo in ka mid eh dadkeennii ay madax ka tahay jaaliyaddii ONLF. Annagoo Kenyaan eh oo ay naga codsatay dowladda Itoobiya oo madax u ahaa Meles Zenawi, arrintii waxaan ku jirnay 6 sano iyo 9 bilood. Iyo wixii ay ka tirsanayd, haddii Kenyaan aan ahay, inkastoo madax aan ahay, aqoon weyn oomaana sii lahayn, kamaana warhaynin. Taariikh 11 bisha October 2011, ani waxaan kula kulmay madaxdii jaaliyadda ONLF hotelka la dhaho Skyline Sheraton. Ilaa waxay sidaa ahayd, habeenku maana seexanin arrinta ayada inaan ka tagno, annagoo aaminsan in mar uun Ilaahay hadduu yidhaahdo laga gaari karo inay miro dhasho. Alxamdulilah, saad ka warhaysiin, bishan bilowgeedii Jigjigaa iskugu wada tagnay, dowladdii meesha ka dhisnayd ONLF oo ku soo biirtay dowladda federaalka Itoobiya. Maanta meesha Jigjiga waxaa lagu wada joogaa heshiis, nin nin kala col leh ma jirto. Wixii ka dambayn doonto madaxnimada meeshaas, wixii wax ka noqon doono waa uun siyaasi iyo nin walbo wixii uu la imaado ama dadweynaha saytow ay uun ka dhaadhiciyaan. Waa fursad aad u fiican, waa nabad Ilaahay keenay, dadaal lagu weheliyey. Waxaana filanaynaa inta meeshaa joogto inay wixii la soo maray, wixii dhibaato eh, maanta talada gacantooda ay ku jirto, dadkaana si fiican ay ku wadaan, nabaddaana ay ku wada wadaan, meeshaasna ay ka dhisaan dowlad iyo madaxnimo. Inta meesha joogto ee dhib badan soo martay, inta meesha ka soo tagtay ee adduun weynaha joogto ee rabta inay ku noqoto, maciishad ay ku noolaan karaan iyo dowlad fiyow oo madax bannaan oo dadka xuquuqdeeda ilaalinayso inay ka dhisaan baan filanaynaa. Qaladyo yaryar oo muuqdaan oo u baahan inay degdeg wax laga qabtaa jiraan, oo ay ka mid yihiin colka maanta ka dhex taagan Soomaalida iyo Oromada. Annaka col baan ka soo baxnay dhexdeenne, nabad baan maanta helnay. Oromo waa dad jiiraan aan nahnay, waa dadaan wada nool nahay, waa dadaan isguursanay, waa dad becsharo naga dhexayso. Inaan col ahaano oon la dagaalno wax dan eh oo noogu jirta male. Inta meesha joogto, inta xagga jirto, ruuxii tala ku leh waa inta degdeg inaan nabad ka doonno dhulka oo colkaasayto bilowday ee socdo ee Soomaali iyo Oromo ka dhexeeyo, waa in la dhameeya. Haddii aan dhammayn weyno, xooggii aan gelinay, wixii aan soo marnay, guusha aan gaarnay, mid lagu khasaaray noqoni oo col col bedelay bay noqoni. Oromo waa qowmiyad weyn, waa qowmiyad ayadana dhibaato badan soo martay. Maanta wixii dhibka ay ka soo baxeen, annaka dhib inaan ka horgeyno dan nooguma jirto. Annakana col aan ka soo baxnay col kale inaan ku bedelo dan nooguma jirto. Waa mid u baahan in wax laga qabto. Annaka haddii aan nahnay Hata ay ka mid tahay colkan maanta Oromada jiro inaan diyaar u nahnay inaan wax ka qaban oo meeshaan tagno. Haddii aan Kenya ku soo noqdo, Kenya ama NFD, haddii Soomaaliya ama Soomaali dhib qabsaday, waxaan u malaynayay NFD qayb weyn bay ka qaadatay in loo gargaaro Soomaali dhibkii gaaray oo 30 sane. Qayb weyn bay ka qaadatay. Markii dhib ka dhacay 91-kii, xuduudka Kenya meel walbaa la furay, wixii talada lala tashaday madaxda Kenya markaa Soomaali joogeen in Soomaali meel walbo loo furo, bad, dhul, cirka, meel walbo ay soo galaan. Intan 80% waxaan u malaynaya waxay soo mareen Kenya. Waxaa weeyeysaa intaa inay qaxootiyo fara badan oo xeero ku jiraan oo ilaa maanta joogaan, ayadana meesha lagu badbaadiyey, cilmi ay ku heleen, inkastoo badidooda ay noqdeen, laakiin 200 iyo qadar kun oo qaxooti weli ay joogaan. Annaka haddii aan nahay madaxdii NFD ama Soomaalida Kenya, waxaan idiin sheegaynaa weli inaan diyaar u nahnay inaan garab Soomaali u ahaano wixii tabarta. Hadda Soomalistii waxaa ku xigtaa Soomaali haddii ay heshay wadaninimo oo Yurub ama America ama meel kale, hadda inay waddankii dib loogu noqdo wixii diin iyo dhaqan la doonayo. Gaaris keli ilaa 5000 oo family oo ka tageen Yurub ama meel kale way ku noqdeen, way joogaan. Annagana diyaar baan u nahnay inaan soo dhaweyno. Midii dowladda nationalke, majority leaderga idinka warramay, dowladda Kenya garab bay noo tahay, qayb weyn baan ka haysanaa, madaxnimo weyn baan ku haysanaa, waana naga aqoonsan yahay. Waa midaan danteena ku meel marsan karno, waa midaan dadkeena ku badbaadin karno, waa mid Soomaaliya oo dhanbo wixii dhibaato oo soo gaarto wax lagaga hortegi karo, laga heli karo. Intaa waxaa noo wehelisaa, waad ogtihiin, annaka waxaan ahayn dad markii xornimo Kenya la helay dowladdii ka hortegay oo hub qaatay oo yidhi Kenya ka mid ma noqon karno. Wixii ka dambaysayna gacan bidixayna lagu hayay. Alxamdulilaahi, maanta waxaan ku leenahay saddex county oo dowlad oo madax bannaan oo annaga madax aan ka nahnay oo dadkeena aan doono. Dowladahaasna ha yaraadaano, dowlad goboleed ha ahaadaano, laakiin waa dowlad awood qabto oo dadka Soomaalida maanta haddii aad u baahatiin garab idin noqon karto oo meel ammaan leh oo aad degi kartiin oo nila soo dhaweyni oo nilaga jecel yahay yaa meeshaa ka dhisan. Haddii Gaaris khaas ahaan aan ka hadlo, dowladdeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego inay diyaar idiin tahay inay idin soo dhaweyso oo waxaad u baahatiin aad ka heshiin. Waan ogahay dadka badi intay imaadaan 10 sano ay shaqeeyaan, wixii ay helaan Gaaris bay tagaan, dhul bay ku gataan. Haddana way soo noqdaan, 10 sano ay shaqeeyaan, dhulkii bay ku dhisaan. Middaa waxaan idiin soo gaabin karnaa inaan dhulkii bilaash idinku siino. Sifa 10-ka ugu hore wixii aad heshay aad guri ugu dhisto intii dhul aad ku gadan lahayd. Annaga dhul Ilaahay cariiri nagagama dhigin. Oo intuu Ilaahayna siiyey Gaaris waa 46,000 oo Kilomitir oo 1 milyan oo ruux aan joogno. Annaka kelina mali, idinkana waa nala leediin oo dhulkeena anaka Soomaaliya meel walbood joogto lama kala leh. Dhulkaas waxaan diyaar u nahay inaad maalgelisiin ood soo noqotiin ood nala degtiin oo reer Gaarisa aad noqotiin. Gaarisa egan inkastoo xuduudka wax dhibaata ay yara jirto, Al-Shabaab iyo dad ay jiraan, laakiin county ahaan ammaan fiican baan ku nool. Dhexdanadaa jiri jiray waxyaalo oo un dhul ku saabsan dad isxaagto. Ilaa sanadka hadda noo dambeeyey waxaan goosanay dadkeenna inay walaal noqdaan. Khilaafkaan ka bixino, dadkanaga ay dhul isku dilin, nabad fiican baan helnay, inaan ku wadnana waan rabnaa. Waxaa xoogaa dhibaato naga yaraysta annaka iyo Boland, xuduudkanaga iyo Lagdheera ee dhibaato jira jirta. Midaana taladeeda waan gelaynaa annagoo reer Gaaris inaan meeshoo ka istaagno oo go'aan aan ka gaarna bal saan ola macmilaad lahayn. Ilaa midda aan jecelnay waxaa weeye wixii jiiraan nala ee nabad inaan ku noolaano, walaalnimana aan ku noolaano. Col haddii aad ku jirto, adigana waxun buu kaa goyni. Marka inaan ruux col ahaano ma rabno, xuduudkanagaan aqoonsannahay annagoo aaminsan Kenya ruux walba meel walba inuu degi karo. Marka annaga county ahaan baan u tashanaynaa, wixii dhibaatoo jirta meel baan ka wada istaagaynaa, markaasaan u tegaynaa wixii kale oon haysto oo wax nala haysto. Booranna colkeeda ayadana dan nooguma jirto, ayagana nabad umaan ka soo qaadayna inaan la galno. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhulkii inaad maalgelisiin. Intaad meeshan joogteen waayo arag baad noqoteen, cilmi badan baad hesheen, magaalooyinka siday ku dhisan yihiin nidaamkoodaad barateen. Waxaan rabnaa wixii talo ood haysiin oo annaga aan ku horumari karna magaalooyinkanaga inaad imaatiin oo dhulkii aad nala dhistiin. Annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan soo dhaweyno oo dhulkaas uu dhulkiina u yahay, wixii aad nooga baahantiin aad naga heshiin, wixii talo ood la imaatiin inaan qaadano, magaalooyinka inaan nadaamin. Haddii dee magaalo weyn oo London oo kale aad ku nooshahay oo Gaaris aad imaato biyo la'aan ay tahay, waa dhibaato. Waxaan idiin sheegi inaan dhibaatooyinka jireen oy ka kow yihiin biyaha inaan wax weyn ka qabanay oo maanta magaalada Gaaris biyo ku filan ay qabto. Nadaafadeeda annagoo kaashanayno hay'ada iyo dowladda iyo World Bank inaan magaaladaas intoo aan nadaafino oo magaala maciishad fiican lagu noolaan karo oo wax walbo looga baahdo, iskuul hadday jirto, becsharo hadday noqoto, haddii isbitaal noqdo, hadday nadaafad noqoto, hadday biyo noqoto, laga heli inay noqoto. Marka soo dhawaada, magaalada ku soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii maanta lagu qarxiyey Xamar. Waa nasiib darra inay maalin walbo qarax uu ka dhaco Xamar oo dad ku dhinto, sababna aan lahayn. Niman yaryar oo Al-Shabaab iskugu yeeraan oo waxay u dagaalamayaanna weli aan noo sheegin yaa dadkii dhibaato badan ku keeneen. Anaga xuduudka annaga way joogaan Kenya, Xamarna way qarxiyaan. Marmar waxaa lahaa dadkaas inuu diin bay u dagaalayaan, weligood ayaga noomay sheegin waxay u dagaalamayaan. 100 sano ha qaadato, 100 qarax ha sameeyano, waxaa fiican in la ogyahay dadka waxay rabaan oo haddii ay guulaystaan guushooda waxa ay tahay. Al-Shabaab weligood nooma sheegin guushooda waxa ay tahay, waxay u dagaalamayaan, waxay dad u qarxinayaan, waxay duurka ugu jiraan.
Dadka ka hadlana way cabsiyaan baan maqlay oo waxay leeyihiin Gaarisa way ka agdhow yihiin, London kolba iguma soo gaarayaan malaynaya. Ilaa nimanka waxaan dhihi lahaa, nimanka Soomaalida dhib badan bay u geysteen meel walba way joogto. Haddana waxay joogaan baan u malayn 10 sano ku dhowaad dhibkan way u wadeen. Bal aan u garaabno ama aan yaan u garaabin, wixii madaxdooda, waxay yihiin og, waxay ku sugan yihiin og, bal in naloo sheego dadkan waxay ku dagaalamayaan oo intan dhib noogu keenayaan inay sheegaan baa fiicnaan lahayd. Meel walbana way joogaan, marka intanay joogaan ma sheegayna. Ila haddii aad adiga mabda'ooda aaminsanta, waxay ka tirsan yihiin iyo waxay u joodaanna aada ogta, waxaa fiicnaan lahayd in la sheego, adduun weynaha uu ogaado oo ay dhahaan: annaka intan baan u dagaalamaynaa, intan haddaan helno nabad baana laga heli. Waxun baa la dhihi lahaa. Ilaa nasiib darra, daarba qarax baa dhici, dad aan dembi gelin baa ku dhammaada. Marka waxaan u tacsiyeynaa dadkii meesha ku dhammaaday. Wixii dhibkan wadana waxaan fari lahayn dhibkan inay daayaan. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Mar walba oo imaanana sidan baad noo soo dhaweyseen. Soomaalida meeshay joogtaba waxaa soo dhaweyn fiican baan ka helnaa. Annagana mar walba oon imaana Soomaalida meeshay joogto, hadda bishan soo socota 6 beri baan tegi doonaa Netherlands iyo Finland. Taariikh 19 Sabtida haddii Ilaahayna gaarsiiyo January waxaan kula kulmi doonaa Soomaalida Helsinki. Annaga oon iswareysanayno, haddii aan faas fiican isku helno oo wada hadalkan annaga oo meeshan aan ka hadlayno aan ka baxno, aan wada fadhiisano, bal aan sheekaysano, bal wixii jira aad noo warantiin inaan gaarno waan rabi lahayn. Marka Allah idin dhaqaaleeyo, garab baa idin ahnay. Kenya kusoo dhawaada. Annagana markaan inta soo marno waan idin imaanaynaa. Soo dhaweyntana aad baad noo sharafteen, Allah idin sharfo. Haddii aan ku noqdo, dowladda Garissa County diyaar bay idin tahay. Imaada, maalgeliya, dhulka dega. Laakiin meeshan aan ka wada guurina, meeshan ha loo taliyo, meeshan madaxnimadeeda, becsharadeeda, cilmigeeda ayadana ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.